Jaamacadaha, dhalinyarada, dhammaantiin, hay-adaha caalamiga, kuwa wadaniga, dhammaan marti sharafta barnaamijka kasoo qayb gashay, aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan iyo si aad usoo ajiibteen martiqaadka aan idin fidinay. Maanta waxaan halkan u fadhinaa 7da bisha August. Waxaan furaynaa barnaamijka la magac baxay ead halkaa ka aragtaan, Small and Medium Enterprise Facility, oo magaciisa loo soo gaabiyo SMEF. Magacaasi waxaan jeclay inu cidna ku adkaan doonin. SMEF ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa. Barnaamijka guud ahaan waa laynooga sharaxi doonaa, laakiin saad halkaa ku arkaysaan, wuxuu ku waa daahfurka kobcinta ganacsiga. Barnaamijka mixwarkiisa iyo nuxurkiisu waa sidii ganacsatada loo kobcin lahaa, loola shaqeyn lahaa. Barnaamijka ayaynu maanta furanaynaa. Si haddaba furitaanka uu inoogu sameeyo barnaamijkana aad idinku faahfaahiyo waxyaabaha la socda, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, Injineer Xuseen Aadan Cige. Falyatafadal mashkuur.
In kor loo qaado xirfadda aqoonta shaqaalaha iyo dadka kambaniyada yaryar ee soo koraya leh, in loo tababaro sidii ay u heli lahaayeen xirfad ay kambanigooda kor ugu qaadaan, ay ku bartaan ama ay ku gartaan kolba wixii iyaga suuqa ganacsiga kusoo kordhaa, sidii ay u sameyn lahaayeen accountancy rasmi ah, xisaab celi ama xisaab xidh, wixii ay sanad walba faa'iidayaan, kor u qaadka aqoonta shaqaalaha iyo guud ahaanba sidii access ugu heli lahaayeen hay-adaha bixiya fanka ama xagga lacagta ay uga baahan yihiin aqoon ahaan iyo ganacsi ahaanba.
Support to people who are either getting into business. Oh, so you are not hearing me. People who are either getting into business or who are already in business. A lot of research has been done. I can quote some research done by the World Assistance in accessing markets, building good marketing plans, and so on and so forth. The other equally highly quoted challenge is the lack of technical capability. So you want to set up a water bottling company, but you do not have engineers, you do not have technicians, you do not have repair people. So we want to help you to get the right capacity to do your business. Then again, the ILO study has quoted that there are no will be availed to you on a needs basis. So once we talk to the successful grantee, we have tools that will identify what areas they need support in. Next steps, we will be doing what we call town hall meetings, basically to tell business people especially, and to inform them about the
Informative and useful presentation. First off, I'd like to introduce our team members. So after that are present. So during the coffee break, if you have any questions, feel free to come up to myself or Decca, if you please stand, and Hersey. Decca is our communications and operations manager, and Hersey is deputy team leader and fund manager. The Somali Business Catalytic Fund is a grant facility. I like to think of it more of as an investment facility. We get quite a bit of attention, and I feel bad for George sometimes because every time we have meetings, everyone wants to talk to him about, or talk to us about when, how much money, when's the money coming. But the way I think about it, I mean, we're here to support him, and not just here today, but in general. I'm from the U.S., and if you look at where the power is in the U.S. right now, it's not in Wall Street. That's where the money is, yeah. But where the power is, is in Silicon Valley, where the ideas are, and the skills, and the technology. And we're here, SBCF, just to prime the pump, just to get the ball rolling, but to really transform and strengthen the economy of Somaliland, we need to improve the skills and capacity and technical ability of the people here. And that's what George is doing and his team. They've got a big job ahead of them, and I hope SBCF does our job to support him and his team. Because money comes and goes, and in 5 years, no one will remember us, but they should remember Smith and the team and the work they're doing. So please Focus on them today and just come to us with little questions. But speaking of us then, just to discuss the program a little bit and keep the focus on the matters at hand is we do have a open fund right now that called for proposal. We just agreed to extend it by 2 weeks, so it'll be the 5th of September on the deadline. We have our website, www Somali Catalytic CF, right, Decca? Yeah.
Somali BCF.
There we go. There we go. Okay.
Somali BCF.
And again, what we're looking for in this round and the next round, but in general, are businesses that are innovative, that are adding value, that are creating jobs. So, if you own a barber shop and you want to have 5 more barber shops, okay, great. Submit an application. But we're really looking for those businesses that are adding value, creating jobs in manufacturing, processing, whatever, that will really be an investment in the value chain or the market, and be around and again, transform the market here. And again, we'll be partnering with Smith, both in the shortlisting. So once first step of the process is the concept note stage, which is open now, and the deadline's on the 5th of September. But from there, we'll shortlist those and request full business plans. At that level, any applicants are free to, and we'll subsidize their assistance on developing a full business plan with Smith and their team. And then after we go to contracting and start implementing, or the applicant or the grantee at that point implements their project, they'll be working directly with Smith on technical assistance and those skills that really need to make something work. A great oil press is a wonderful high piece tech, a piece of equipment that can create a lot of jobs and products that are useful for a lot of people. But if you don't know how to use it correctly and properly, first, you're not going to get the maximum benefit out of it, and it might not be around for after 2 or 3 years. So we really need to work together on this and for a successful project. And we, again, we're partners on this project, and we are going to expect the best, and we've got a lot of work yet to do to implement it. But we're looking forward to a close relationship with Smith and our SAP, the Small Medium Enterprise Advisory Panel. And thank you, ladies and gentlemen. And if you have any questions, again, Decca, Hersey, and I will be around for.
Ka shaqeeya waa 22 warshadood baa ka shaqeeya oo imika wax soo saara. Sababta intaa kale 34-kaasi u xidhan yihiin waxa weeye waa labada arrimood oo ah shaqaalihii aqoonta lahaa ee ka shaqeyn lahaa iyo maalgashigii qofku intii xoogaa duusitay markuu warshad yar soo geliyey, raw materialkii iyo dalabkii banka markuu letter of creditkii furan lahaa banka waqtigii ay ku qaadanaysa ama dibadhicii ku dhacayay ama transportationkii uu soo raran lahaa oo aan insured ahayn oo waddankeena insurance ku imanaya aanay jirin. Intaasi markay isku raacdo dee dabcan wuu xidhmayaa. Marka maanta waxaa loo baahan yahay runtii inaynu bal ka sii fikraysanay intii yaradaynu ku shaqaynaynay, aynu aqoontiina ka helno, waxoogaa laynagu kabana ka helno oo aynu kaga faa'iidaysano taa wixii muxuu ahaa iyo marketingkii dibadda oo isaguna runtii naga xidhan oo un aynu ku koobannahay ganacsigii gudaha. Intaana dowladda iyo way ku hawlan yihiin runtii wasaaradda ganacsiguba inaynu helno external market aynu waxaynu u iibgeyno oo aynu hayno iminka warshado badan oo gaadhay inay export sameeyaan, sida warshadaha muxuu ahaa biyaha, furaashiyada, saabuunaha kala duwan. Intuba capacity bay leeyihiin ay ku gaari karaan wadamada suuqa loo iibgeeyo. Waan idinku soo dhaweynayaa inaad ka faa'iidaysateen labadaa dhinac ee cabashadeenu ahayd ee uu ganacsigeenu u xidhmay, oo ah tii farsamada iyo tii maalgashiga, oo labadaba halkan maanta idin hor yaalaan, inaynu ka faa'iidaysano. Waan idinku soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Private sector, ganacsatadii reer Somaliland.
Marka mashruuca SCORE oo hayada isku jira components fara badan, wuxuu maanta dheeryahay kuwii horeta. Waxaynu dabcan aynu soo marrayn wada garanaynaa Somali Business Fund. Somali Business Fund waxay ahayd mid lagu taakuleynayay ganacsatada, aadna looga faa'iidaystay. Laba door horeetaynu gallay, dhaliilihiisna wuu lahaa. Maanta waxaad moodaa mashruucii oo dhaliil tiran inuu kan yahay. Sababta waxay tahay, waxaa maamulaya mashruucan wasaaradda qorsheynta coordinationka iskale, wasaaradda ganacsiga hawsha inta badan iyadoo iskale, baankeenii dhexe aynu ka rabno inuu shaqeeyo, regulationskiisi iyo nidaamkiisii la sameeyo. Intaa marka laga gudbo, waxaa maamulaya maanta aynu martuunahay BDO LLP oo iyagu maxay ahayd tayeysiintii iyo tababarintii. Waxaa maamulaya DAID aynu ka sugayna maxay ahayd fund managementkii iyo dhaqaajintiisa. Waxaa daba socda masalan hay'ado kaleeto oo ilaalin doona monitoring and evaluation, qiimeyntii iyo dabagalkii. Sidoo kaleeto wasaaradda laftigeedu waa dabageli doonta. Marka mashruuca kan SCORE, Somali Core Economic Institutions, bay ka mid tahay hawsha halka ka socotaa. Insha Allah tacala waqti dhowna dahbay noo yeeli doonta, horena inoogu yeedhay, naadisana in hawshii la qabto. Aana ku faraxsanay maanta inay noo sheegtay 2 toddobaad oo kaleeto inay ku darto. Nuxurka iyo ujeedada anigu soo kacay waxay ahayd, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka Danjir Cali Ismaaciil Jidde, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inay kala qeyb gallo. Run ahaantii wax inagoo ah ilaa hadda dalaan aqoonsanayn World Bank maanta waa u jeedaa iyo hay'adihii kaleba. Somali Business aan soo qaadano, waxay ahayd Somali Development Fund oo ilaa dhowr iyo 40 milyan ilaa hadda aynu isticmaalnay. Tan haddaynu si waxaa dhimanaynu saxar tirana aan filayna lacag labalaabkeeda. Waxaa kaloo idinku bishaareeya mashruucaynu hadda hadal hayno, masalan BDO waxay noo sheegeen sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sannadood kabacdina ay isfurnaashana gaadhin aan albaabka ka baxayno. Waxaan ka warqabnaa haddii sidii la rabay inuu maamulno, haddii sidii la rabay uu ganacsigu uga faa'iidaysto, waxay la diyaar yihiin dadkiina siiyey deeqan iyo kuwo kaleetaba isla markaaba in la galo qaybtii labaad. Waxaan ku rajo weynaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku rajo weynahay ganacsatadeena, gaar ahaan dhallinyarta iyo hablaha ama haweenka oo si gaara uu diiradda u saaray mashruuca kan, inaynu ka faa'iidaysano. Mashruuc wuxuu dheeryahay kuwii horeeto, waxbaa la soo dejinayay tandar qofka ganacsada inuu ka soo qayb galo. Kan wuxuu dheeryahay la tashigii, sharciyeyntii, nidaamka la diyaarintiisii, waxaasoo dhan oo lacag la'aana lagu qabanayo qofkii ganacsatada ahaa, si loo dhiirigeliyo ganacsatada cusub iyo dhallinyarta iyo haweenka. Aada iyo aad baa mahadsantihin.
Haddii aan wax kala jiidano sidii geljiraha oo qolqol kala samaysano, ina kala qariyaa, waxba qabsan mayno. Ganacsigu waxa weeye, markaad ganacsi samaynayso, ma aha inaad tidhaahdo Dumbuluq baan ka samaynaya, halkaasaan ku koobnaanaya. Ma aha inaad tidhaahdo daantaasaan ku samaynaya, xaggaas samaynaya. Ma aha inaad tidhaahdo reer hebel baan ahay oo halkaasaan ka samaynaya. Ganacsigu waxa weeye, haddaad ganacsi samaynayso, himiladaadu waa in ahaataa in dalka aada wada gaadhsiiso. Waxaa mar hore ayaa barnaamijkani furmay oo mar hore lacag la bixiyey. Lacagtaasi waxay ku dhammaatay ama ay ku khasaartay mid yidhaaha beer baan samaynayaa, ballay biyaha laga qodo oo aan waxba ka jirin. Mid intuu yidhaaho warshad baan samaynayaa, dukaan yaroo baalkii abuurta, muxuu ahaa, sokor iyo sigaar ku iibiyo, inta kalena jeeb ku qaato. Lacagtan looguma talagelin in geela lagu raaco. Beer yaroo la abuuray, nin baa intuu dhulka xoolaha ka xidhay ayuu u xidhay maalis afar geedoo meel kastaad marto, afar geedoo liinaa ku dhex taala oo qallashay. Waa mashruucii doorkii hore lacagta laga bixiyey ayuu wuxuu ka samaystay intuu dhul qabsaday oo weliba xoola daaqeyn tahay ayuu afar geedoo liina oon cidina waraabin ayuu ka dhex abuuray. Kuwiina waa qallaleen. We are cheating ourselves. Innagaan nafteenna xadan. Ganacsiga iminka magaalada fuelka oo kale soo example haddii aan u soo qaato, fuelka magaalada Mid waliba kilometer bay isku jiraan, kilometer 5 waxay isku jiraan 10 meters. Marka kani markuu samaystay, ma wuxuu is leeyahay ree hebel baa tahay, ree hebel ka iibsadaan? Ka kalena wuxuu furtay inay reer hebel ka iibsadaan. That's not a business. Waxaan shalay akhriyay Maraykanka 1945, after Second World War, ayaa waxay bilaabeen inay hirgeliyaan small businesska, small and medium businesska inay hirgeliyaan oo ay gacan siiyaan. Without thatna dalku dowladana waxa kama qabto, kambaniyaasha waaweynna waa limited. Dalka waxaa hore u mariya ee shaqada abuura waxa weeye small and medium business. Article baan akhriyay shalayto